Marka Cabdikariin waxa uu ka mid yahay un dadkeenna guud ahaan Soomaalida, ama Etoobiya ha joogo ama Somaliland ha joogee, waxyaabaha ugu waaweyn iyo ganacsiga ugu waaweyn runtii ku dhiiraday kuna guulaystay. Somaliland dee waxa uu ka sameeyey guud ahaan geyga Soomaalida oo dhan hudheelkii ugu weynaa ee five starka ah buu Hargeysa ka sameeyey. Dee maantana five starkii Rabaso ayaa uu maanta Cabdikariin uu ku guulaystay.
Magaalada Rabasa maanta waxaa si rasmi looga daahfuray Hotel Rays oo ah hotel weyn oo casri oo dabooli doona baahida iyo adeegyada magaalada ka jirta ee martigelinta. Hoteelkan waxaa maalgeliyay Cabdikariin Maxamed Iid, maamulaha guud ee shirkadda isgaadhsiinta Telesom, kaasoo sheegay in mashruucani ka qayb yahay dadaalada lagu horumarinayo adeega bulshada iyo ganacsiga deegaanka. Munaasabadda furitaanka waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin waaweyn oo ka kala socota hay-adaha dowladda, qaybaha bulshada, kuwaasoo ka mid ahaayeen wasiir ku-xigeenka madaxtooyada DDS ahna xildhibaan heer federaal Maxamed Muuse Guure, madaxa xarunta dhexe ee gobolka Jarar Cabdilaahi Maxamed, gudoomiyaha degmada Awaare Maxamed Mahad, gudoomiyaha degmada Daroor Mukhtaar Maxamed Axmed, odayaasha degmada Awaare, odayaasha degmada Daroor, maamulka labada degmo ee Daroor iyo Awaare. Ugu dambeyntii, mas-uuliyiintan oo ah goobta ka hadla ayaa ku tilmaamay inuu Hotel Rays uu kaalin muhiima ka qaadan doono kobcinta dhaqaalaha iyo shaqo abuurka gobolka.
Labaad, halkan waxaan ka salaamayaa reer Kilil, heer Kilil iyo, allahuma salli calaa Maxamed, heer degmo iyo heer gobol, heer gobol iyo heer degmo iyo heer santar, iyo odayaasha magaalada iyo marti sharafta kale ee ka timi, allahuma salli calaa, jaaliyadda reer Hargeysa. Dhammaan horta halkan baan ka salaamayaa iyo marti sharafta kale ee halkan fadhidaba. Ilaahay baa horta mahad leh. Anigoo ka wakiila amba cod uu ii soo diray aan wakiil kaga ahay guddoomiyihii halkan aasaasay Cabdikariin Maxamedi Diiriye, dhammaantiin salaam baan horta idinka sidaa. Intaan sheegayba salaam baan horta idinka sidaa. Talaab waa asalaamu calaykum. Talabaad, waxa kale oo sharaf mudan marti sharafta noo timi ee waktigoodii halkan soo geliyey ee dhammaan qof waliba danihiisii uu ka yimi. Aad iyo aad baan horta anigu shaksi ahaan ugu mahadnaqayaa aniga oo ka wakiila Cabdikariin Maxamed Diiriye. Ta labaad, halkan waxaa loo aasaasay baahi ka taagan magaaladan santarkan Rabaso, waxaanay anfacaysaa santar ahaan, degmo ahaan, gobol ahaan, kilil ahaan, intaba way anfacaysaa, iyo wixii kale ee dee baahiya ee timaadaba intaba horta way anfacaysaa. Cidda loo aasaasay ee maanta halkan fadhidaa waxa weeyaan ee qusaysaa inay ilaashato waxa weeyaan waa dadka maanta kililkan ku nool. Iyagaa looga baahan yahay inay maanta ilaashadaan. Waxaana loo baahan yahay dadka ka maqan ee jaaliyadan ka maqan ee gobolkan u dhashay inay ku soo dhiiradaan halkan oo yimaadaan, oo sidaa maanta uu u maalgashaday Cabdikariin Maxamed Diiriye oo ay u maalgashadaan. Ta labaad, waxaa loo baahan yahay oon halkan ka furayaa wasiiradii inkastoo ay fadhiyaan iyo maamuladii iyo gobol heer degmo iyo heer gobol iyo heer ay madaxdii oo dhami ay fadhiyaan. Waxaan ku salaamayaa horta salaanta islaamka. Waxaa loo baahan yahay dadka inay dhiirigeliyaan oo dadka ka imanaya jaaliyadda u maqan ee gobolkan ka tegey ee shaqo ugu maqani inay ku dhiirigeliyaan gobolkan inay soo dhistaan, oo ay maanta aanay iyagoo lacag halkan la yaacaya aan la arage, waa ina lagu dhiirigeliyo, waa ina dhulkii la siiyo oo iyagana lagu barnaamij gareeyo inay dhistaan. Taasi waa iga fariin. Ta labaad, hadalkii waan ku dheeraaday, waxaan halkan kusoo dhaweynayaa
Guddoomiyaha degmada Awaare iyo dhammaan waxgaradka horteyda fadhiya, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kabacdi, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa nagu samey maanta in hoteelkii aynu ka codsannay Xaaji Cabdikariin uu maanta gabagaba yahay, inuu fadhina xafladiisii. Waa waxaad loogu farxo weeyaan. Kolley hadal badan u bixi maayo, mas-uuliyiinteedii baa fadhida. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa madaxa xarunta dhexe siduu usoo dhaweeyo wasiirka, insha Allah taala.
Xafiiska madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mukhtaar Maxamed, guddoomiyaha degmada Daroor, Mudane Maxamed Mahad, guddoomiyaha degmada Awaare, kabineetka degmada Daroor, odayaasha, culimaa-udiinka, ganacsatada, qurba joogta iyo dhammaan shacabweynaha qabaleyga Rabaso maanta isugu yimid. Marka ugu horeysa waxaanu ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa farxad weyn ii ah inaan maanta ka soo qayb galo xadhig jarka hoteelkan casriga ah ee laga dhisay magaalada Rabaso. Waxaan u mahad celinayaa mulkiilaha hoteelka Cabdikariin Maxamed oo runtii ku dhiiraday in shay aada loogu baahnaa ama hoteel magaaladiisu ay aada ugu baahnayd uu lacagtiisa intuu u huray si sumcadda magaalada iyo degmadaba kor loogu qaado. Mar labaad aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waxaana leeyahay Allah ha ka ajirsiiyo. Waan ognahay hoteelku hadda halkan ka dhisay faa'iide aad ka heshidiyo lacaga kaa soo gasha midna muuna u dhisin, wuxuu u dhisay muwaadinnimo iyo inuu sumcadda magaaladiisa kor u qaado. Haddii dadka ganacsadayaasha iyo dowladda aan la isgarab gelin oon horumarka iyo nabadgelyada iyo xasiloonida laga wada shaqaynina, dhinac keliya waxba ma qaban karo. Waad ogtihiin hadda qabaleygan health center bay degmadu ka wadaa oo sii gebagaba ah, bridgekiina waa isaguna wuu dhammaaday, wax yaroo waddooyinka dhinacyadaa dhiman. Waddo iyaduna muhiim ahoo tiina Guxiya Awaare isku xidhaysayna dhinac bay ka martaa dhow. Marka haddii ay horumara dowladdu waddo oo dhinacii shacabku ay bannaan tahay, horumarka aan higsanayna waxaa laga yaabaa inuuna dheeli tiraaneyn. Marka Maxamed Cabdikariin Maxamed oo ku dhiiraday in si uu qeybta u buuxiyo qeybtiisa, isaguna uu horumarkii dowladda ku garabkiisa uu ka bilaabo, aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Sumcadda magaalada iyo sharafta magaalada iyo meeqaamka magaaladana kor buu runtii hoteelkan u qaadayaa, waayo meelo badan oo degmooyin ah laga yaabo inuun hotel intan lee ku oolin. Dhinaca kale, waxaan idinkula dardaarmi lahaa dhammaan shacabka qabaleygan aynu joogno iyo guud ahaanba degmooyinka hadda joogay Awaare iyo Daroorba inaan ka wada shaqayno sidii aan nabadgelyada iyo xasiloonida iyo walaaltinimada iyo isdhexgalka aan uga shaqayn lahayn guud ahaanba, sababtoo ah nabadgelyadu waa waxa ugu muhiimsanee dad bini-aadani ku noolaadaan. Midnimana jiri mayso, isdhexgalle jiri maayo, wanaagna jiri maayo. Marka anoo fursaddan uga faa'iidaysanaya, maadaama ay dad meelo kala duwan ka yimid ay hadda joogaan, waxaan idinku boorin lahaa inaad taana xoojisaan. Waxaa kaloon ku boorin lahaa dadka kale ee ganacsadayaasha ee guud ahaan degmadan u dhashay ama degmooyinka kale ee gobolkaba in ka qaybgalka bulshadu ay muhiim tahay, in bulshadu ay garab gasho dowladdu waxay qabanayso, oo hadday tahay waxyaaba si gaara loo leeyahay hoteeladu ka mid yihiin, iyo hadday tahay adeegyada dowladdaba, ama caafimaad ha noqoto ama waxbarasho ha noqdee, in dowladda la isgarab istaagana, iyadoo degmadan Daroor iyo degmooyin lamidii ay kuwa ugu fiican yihiin xagga ka qaybgalka bulshada, haddana taana waa idinku boorinayaa. Waxaa kaloo ku boorin lahaa ganacsadayaasha kale ee u dhashay degmada iyo qabaleyganba in iyaguna ay sidii ooy Cabdikariin ugu dhiiraday inay ku dhiiradaan iyaguna inay mashaariic kale ka fuliyaan. Kolley intaan baan dhihi, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadna waan u mahad celinaynaa hantiilaha lacagtiisii geliyey, sumcaddii magaaladana kor u qaaday. Waad mahadsantihiin.
Aada iyo aad bay farxad weyn noo tahay inaan kasoo qayb galno hoteelkan jiifka ah ee uu mudane Cabdikariin Maxamed Iid uu ka dhisay magaalada Daroor, magaalada Rabaso, degmada Daroor, magaalada Rabaso, oo baahi weyn loo qabay runtii. Dadka ganacsatada iyo dadka socda ee jidka maraya ee xilli dambe habaqluhu kusoo dhaco magaaladu oo adkeyd meel la seexiyo, inay helaan in hotel sidan casri u ah oo sidan qurux badan oo sidan loo habeeyey inay helaan oo adeegaasi uu noqdo adeeg kusoo biiray qabalaha ama centerka Rabaso, aada iyo aad bay noo farxad gelinaysaa. Waa arrin muhiima ganacsatadu dhulka ay kasoo jeedaan inay maalgashadaan. Maalgashigaasi laba dhinac buu leeyahay: dadkii u baahnaa adeega Adeeg bay ka heli, bulshaduna shaqo abuur bay ka heli, dad baa ka shaqeyn doona, shaqo abuur bay ka heli. Ruuxiina waxaa laga yaabaa mustaqbalka inuu faa'iido ka helo, walow aan hadda aan rajeyneynin mustaqbalka dhowba in uusan Cabdikariim Maxamed Iid dhaqaalo badan uu ka heli doono halkan, laakiin ay ixsaan iyo wanaag fal ay ka tahay magaaladii uu kasoo jeeday inuu hotel ka dhiso, dadku ay seexdaan, habaqlo habeenkii saqdhexa uu yimaado uusan ka walbahaarin meesha uu seexanayo iyo adeegyada uu u baahan yahayba. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, kheyr Allaha siiyo. Ganacsatada kalena inay saas oo kale kusoo dhiiradaan magaalooyinka in adeegyada ganacsi ee loo baahan yahay, hadday kaalin shidaal noqoto, hadday hoteelo noqoto, hadday ganacsiyo kaloo kala duwan tihiin, inay magaalooyinka waaweyn inay ka samaystaan. Magaalana waxay ku magaalowdaa adeegyada marka laga helo ee dad kala duwan ay isugu yimaadaan ayay magaalo ku noqotaa. Reer Daroor ahaan iyo reer Rabaas ahaanna inaan si guud uga shaqeyno magaaladu inay dad kala duwan inay yimaadaan oo ay ku noolaadaan oo aan laga dareemin inay wax dhibaato ah cid u geysanayso ama ayna ka xiginba. Markaan bay magaalo noqonaysaa. Laakiin inta afar ilmaadeer ay meelooda degan tahay, tuulo unbay ahaanu. Ninka magaaladiisa tuulo la damcaano tuulo u ahaan, ninka magaalo raba inuu ka dhigtaan magaalo u noqon. Waxaasna waxay ku xidhan tahay soo dhaweynta dadka iyo wada noolaanshaha iyo wadajirka ayay magaalo noqonaysaa. Marka Dhafoor magaalo inay yeelato dad kala duwan waa inay yimaadaan, dhaqaalo waa in la helo, ummaddu waxay ugu soo xilato waa inay hesho, wanaag waa in la helo, qalbisanaan waa in la helo, oo dadku way raalli ka yihiin meesha inay deganaadaan, ku noolaadaan, bulshada qayb ka noqdaan. Marka inaan ka shaqeyno amniga oo arrintaa koowaad uu sheegay Cabdullaahi. Arrinta labaad kale, isdhexgalka iyo meeshu inay meel bulshada hareeraheeda dhan ku noole ay iman karto, ku noolaan karto, ka ganacsan karto, la soo dhaweynayo inay noqoto oo ay magaaladuna koritaan ku hesho arrintaas. Waayo bulshada inta ruux ee meel ku nool ayaa magaalo u ekeysin karta. Haddii aad 10,000 ay ku nooshay, hadday shan ruux ku nooshay, magaalo isma noqonayso. Marka kolba cadadka tirada bulsho ee meel ku nool ee amni iyo horumar iyo dhaqaale ku haysta ayay magaalo ku noqon kartaa. Adeegyada inta badan adeegyada dowladdu ay gacanta ku hayso wax badan baa la isku dayey magaalo ahaan, weliba ay qaarkood qabiye yihiin, waxna ay hadda dhowaad ku dhow yihiin. Xarunta caafimaadka hadda waa almost waa gabagabo, bridgekii waa la dhameeyey, weli wax yar ugu baahan yahay in lagu daro. Biyihii waa la isku dayo, maysan suuroobin, welina lagama quusane, rajaa jirta. Marka in ay biyana loo helo waa arrin aada u weyn oo dee bulsho intan leeg oo meel ku wada nooli inay biyo heshaay waa wax ugu muhiimsan bulshadaas ay ku joogi karto meesha ama nolol ay ka suuroobi karto. Marka dowladdu inta badan waxyaabahay gacanta ku hayso, haynteena oo yar mooyaane hagrasha ma jirto. Marka inaan aamino in qadarka iyo dhaqaalaha aan haysanaay uusan adeegyadii aan rabnay ina soo wada gaarsiinin. Wadadaa weyn ee iminka ka timaada Gaashaamay halkan mareysay, marka muddaa lasoo waday, Xarshin Badiqli lagu soo gaarsiiyey, weli waa la wadaa. Sanadkan xoogaa in 10 kilomitr lagu dara ayaa la rajeynaya. Xaggaa Gaashaamana mid baa kasoo socota. Marka mashruuc yar oo dowladdu hay'adahan fangareeya oo sanadkii 25 kilomitr fuliya, ku dhawaad 25 kilomitr ilaa 30 kilomitr ayaa xaggaa laga soo wadaa, muddo 5 sano u qaadan phaseka hore. Marka inay way ka soo gaari doontaa waddadan haddii Ilaha yidhaahdo.
Mid walba magaca iyo mansabka uu runtii kaga soo qeyb galay baan ku salaamayaa. Mar labaadka aada iyo aad baan ugu faraxsanahay kasoo qeybgalka furitaanka hoteel cusub oo ku soo kordhay guud ahaan gobolka, gaar ahaanna degmada Daroor, gaar ahaan magaalada ama Rabaso. Runtii aada iyo aad baan ii farxad gelinaysaa Rabaso oo aan garanayo waktigii yaraantaydii siday ahaan jirtay iyo mutadawarka nololeed ay runtii ay samaynayso, oo maanta hoteel la seexdo laga furay. Runtii macno weyn iyo dhadhan runtii wanaagsan bay ka Maxamed ahaan ii samaynaysaa. Mar labaadkana waxaan u mahad celinayaa mulkiilaha ama maalgashadaha Xaaji Cabdikariin Maxamediid oo runtii ku dhiiraday inuu hawshaa sameeyo, uu maalgashiga ka sameeyo. Maalgashiyada la sameynayo runtii midna bulshada loo sameeyaa inay wax ka faa'iido, midna qofka maalgashada ee mulkiilahabaa u sameeyaa inuu isagu faa'iido runtii uu ka helo. Sida igu maqaalaa codsi uga yimi Deegaankan ayaa uu Cabdikariin lagaga dalbaday inay magaaladu magaalo weyn tahay, inuu hoteelkan uu curiyo oo uu runtii uu maalgashi ka sameeyo. Maalgelintaa uu sameeyey isaga faa'iide ahaan waxba ugaga soo noqon maayaan, laakiin magaalo ahaan ayay macno weyn ay u samaynaysaa, hadday noqoto in la helo meel la seexdo iyo hadday noqoto inay martidu ay runtii isku soo hallaysaba oo hoy meel hoy ay runtii ay helaan. Marka aad iyo aad ayaan Cabdikariin uga mahad celinayaa. Mar labaadka dee dowladdana Itoobiyana runtii cashuur baa uga soo kordhaysa, magaaladana shaqo abuur ayaa ay runtii ay u noqonaysaa. Marka maalgashi kasta oo la sameeyaa noocuu yahayba, hadday noqoto cashuur laga qaadayo iyo hadday noqoto shaqa abuur uu sameynayaba, social economiga, bulshadooyinka dhaqan dhaqaalaha runtii dee macno weyn buu hudheelkani ka sameynayaa. Marka Cabdikariin waxa uu ka mid yahay un dadkeenna guud ahaan Soomaalida, ama Itoobiya ha joogo ama Somaliland ha joogee, waxyaabaha ugu waaweyn iyo ganacsiga ugu waaweyn runtii ku dhiiraday kuna guulaystay. Somaliland dee waxa uu ka sameeyey guud ahaan geyga Soomaalida oo dhan hudheelkii ugu weynaa ee five starka ah buu Hargeysa ka sameeyey. Dee maantana five starkii Rabaso ayaa uu maanta Cabdikariin uu ku guulaystay runtii inuu isaga laftiisa uu sameeyo. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin madaxda ka soo qayb gashay, odayaasha iyo guud ahaanba aan idinka mahad celinayna. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار يا متكبر يا خالق يا باري يا مصور يا غفار يا قهار يا وهاب يا رزاق يا فتاح يا عليم يا قابض يا باسط يا خافض يا رافع يا معز يا مذل يا سميع يا بصير يا حكم يا عدل يا لطيف يا خبير يا حليم يا عظيم يا غفور يا شكور يا علي يا حفيظ يا مقيت يا حسيب يا جليل يا كريم يا رقيب يا مجيب يا باعث يا شهيد يا حق يا وكيل يا قوي يا متين يا ولي يا حميد يا محسن يا مبدي يا معيد يا محيي يا مميت يا حي يا قيوم يا واجد يا ماجد يا وحيد يا سمد يا قادر يا مقتدر يا مقدم يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن يا ولي المتعال يا بر يا تواب يا منتقم يا عفو يا رؤوف مالك ملك ذو الجلال والإكرام يا مقصد يا جامع يا غني يا مغني يا مانع يا ضار يا نافع يا نور يا هادي يا بديع يا باقي يا وارث يا رشيد يا صبور. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا وعلما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وحلالا طيبا ورزقا واسعا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واصلح ذات بيننا يا رب العالمين، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين، واسقنا الغيث والرحمة ولا تأخذنا بالسنين. لا تعالى هنا قبول. Waxa weeyaan horta mahadnaqii baan ugu horraysiinayaa albeerkadan sharafta leh ee aynu xadhigga ka jarray. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, maalin kasta laba malag baa soo dega, garbaha isku taagan, midna garabka midig buu isku taagan, midna garabka bidix. Ka garabka midig isku taagaa wuxuu yidhaahdaa, Ilaahay ow ninka wixii aad siisay uu ku tasarufay oo uu ku shaqeeyey ee wax kala soo siiyo, bedel khayr qabo ugu bedel. Ka garabka bidix isku taagaana ninka wax bixi waayo u la hadlaa, wuxuu yidhaahdaa, Ilaahow ninkan wixii aad siisay uu ku tasarifi waayo ka baabi'i. Marka Ilaahay baa mid bedel khayr qabo Ilaahay siin doonaa. Waajibkiisiina uu gutay, cis iyo sharaf Allah gaadhsiiyo. Magaaladuna way u baahnay, degmaduna way u baahnay. Habeen walba guryaha laysu qaybi jiray, bustayaa haya, xaggaynu ninkan madaxdaa seexinaa, habeen guryaha laysku garaaci jiray. Silicii waanu ka baxnay. Sharafta kasakow dee dadkiiba meel la seexiyaanu haynaa. Tartankii aan doonayniyo dee horumarkii aan meesha la doonaynina dee qayb weyn buu ka qaatay. Mahadnaqa taasaan ka leeyahay. Waxaa kaloon ka hadlayaa, weliba waanu ducaynaynaa Cabdikariim, aad baan ugu ducaynaynaayo inuu Ilaahay u siyaadiyo cis iyo sharaf iyo caafimaad. Adduun wuu hayaa, Ilaahay cis iyo sharaf iyo caafimaadna ha ugu daro. Waa nin dhaqa wanaagsan. Taa intaa markaan ku dhaafo, waxaan ka hadlayaa wixii Alla waafajiyo. Horta nabadgelyadaan ugu horraysiinaya. Waxaan ugu horraysiinayaa Ilaahay baa ugu horraysiiyey. Ilaahay ina abuuray ee inaga waroonaa ee nolosheennu siday ku fiicanta yaqaanay ayaa ugu horraysiiyey nabadgelyada. Inta aayadood ee nabadgelyo un ka hadlaysa een wax kaleba ka hadlayn, haddaad Qur-aankeenna baadho, waagaa inoogu baryay. Haddaynu wadno maanta o dhan gobolkaa inoogu dhacaya nahay. Waxaa layna yidhi markaa iska soo horbaxdaan bayse salaama. Salaanta macnaheedu dadka ma yaqaan, waa nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, nabadgelya dushaada ha noqoto, waa duco. Haddana iminku qofkii kuu yimi waa duco. Maxaa looga jeedaa? Nabadgelyadii baa laga maarmi laayay. Salaada markaynu tukanayno bal u fiirsada, Nebiyada Ilaahay markuu ammaanayo, bal u fiirsada, nebi kastoo Ilaahay jeceliy markuu Qur-aanka ku sheegayo muxuu yidhaahdaa? Salaamun calaa Muusa wa Haaruuna, salaamun calaa Nuux fi lcaalamiina, salaamun calaa Yaasiina. Waa wada salaanu. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markay Ilaah iyo nebigu wada hadlayeen atixiyaadka ee samada la geeyey nebiga, ee salaada lasoo waajibiyey, ee atixiyaadka uu akhriyey, salaanta hambalyada ee atixiyaadka laba goor bay salaanta ku jirtaa. Nebigu wuxuu Ilaahay ku yidhi: "Ataxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu adayibaatu lilah." Intaa markii uu yidhi, Ilaahay muxuu nebiga yidhi? Ila wixii u wanaagsanaayo uu u soo xulay buu Ilaahayna ku yidhi: "Assalaamu calayka," nabadgelya dushaada ha noqoto buu yidhi, "ayuha nabiyu," nebi yahow. Makhluuqii kalena maxay yidhaahdeen? "Assalaamu calaynaa," annagana nabadgelya dusheeda ha noqoto, "wa calaa cibaadillahi saalixiin." Waa beeshii wax lagu kala goostay ugu weyneyd, xafiis la tagoo lagu wada hadlo, wax loo doonto laga soo qaato, waa bartii ugu weyneyd. Halkaynu inaynu ku dayanno la doonayo weeyaane. Bal hadda u fiirsada, kelmado kaloo badan baa jiray, adduunyo in laysa siiyo, in wax kale laysu qabto, in is ammaano, wax badan baa jiray, laakiin nabadgelyo la'aan baa waxba oo dhadhan lahayn. Deedna nabadgelyadun baa la sugayay. Waayahay, ilaa marka jannada la gelayo, ilaa marka qiyaamaha la joogo, baleg salaada marka laga baxayo maxaa la yidhaha? "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi." Wixii midig iga xigow nabadgelyo dushiina ha noqoto, wixii bidix iga xigow nabadgelyo dushiina ha noqoto. Salaada waa marka laga baxayo. Assalaamu calaykum horta barta waa nabadgelyo uun. Maxaa laynoogu kalifay? Nabadgelyaa laynala doonayaa. Nabadgelyo la'aan baynaan seexanayn, oynaan albeer ka dhisanayn, oynaan dowlad dhisanayn, oynaan madax noqonayn, oynaan naaxayn, oynaan guursanayn. Horta fahma, walaalayaal, nabadgelyada haddii aan gidiga maanta
Iisa ma wada sheegi karo, ilaa heer wasiir iyo ilaa heer guddoomiye iyo ilaa heer odayaal iyo madax xafiisyado waa wada salaamaya. Salaanta islaamka ku salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta salaan kadib, anigu waa idinka weyahay baan u malaynayaa kulligiin. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waxaan garanaya ma aydan soo gaarin Rabaso, waan garanayaa, dhulkaan garanayaa. Ilaahay waagii hore siduu ahaa ka bedelay ee odayaashanadii hore dhallinyaradana ka fiicane sidan ugu bedelay baan Ilaahay ugu mahadinaya. Horta Rabaso iyo dhulkan iyo magaalo ma ahayn, dad jaahiliin oo isariyaan jireen unba ahayn. Ilaahay wixii naga joojiyey ee tacliintan noo furay iyoaanu ku mahadinaynaa. Intaasuna waa intaa. Inta kale xagga nabadgelyada, nabadgelyadu waa qaali, waa in la adkeeyo, waa ina dhan walba laga adkeeyo. Innaga inoo dan tahay, degmooyinkay u tahay, qabaleeyaday u tahay, ninkii caqli leh iyo islaamkay u tahay. Iyadana Allah inoo adkeeyo, hala adkeeyo, laga shaqeeyo. Yaa anugu waxaa kaloo ii dheer, anigu kolkaan soo soconnay Rabasaad sidan ugu imanaysaan oo aqalkan aad arkaysaan ma lahayn. Qoladan xagga ka timid waan u yarfaanaya, war anigu ciidagalanahay oo bal horta waan soo arkayaa guryahanaga iyo reerahanagaan soo arkayaa baa waxay igu ximaadayaan ciidagalaa tahay. Kolkay sidaa tahay, Ilaahay baa mahadle. Shir wanaagsan baanu u nimid, aqal wanaagsan baanu u nimid, dad islaamaanu u nimid, dad nabadoonaanu u nimid oo nabad ku hadlaya. Ilaahay baa lagu mahadiyaa. Sheekhu hadduu hadlayna, anagana sheekh baa nala socdo aayadaha sheegi doona.
Marti sharafka meesha macnaha jooga, mas-uuliyiinta heer deegaan iyo heer gobol iyo heer degmo iyo heer santarba fadhiya, culamaa udiinka, dhammaan si guud waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Si gaar ahaana waxaan u salaamayaa wasiirka heer deegaan nagala fadhiya iyo madaxa xarunta dhexe ee gobolka, labada guddoomiye Daroor iyo degmada Awaare. Aad baan iyagana si gaara u salaamayaa, iyaga iyo kabanoodkooda iyo maamulkoodaba iyo macalaamakaariyadooda meesha fadhiyaba, dhammaan aad baan idin salaamayaa. Salaan kadib, xafladdan meesha aynu isugu nimid ee maamuusta iyo sharafta leh, waxaan dhihi lahaaba center malaha dee way ka sadroon tahayba Rabaso, aad iyo aad bay uga sadroon tahay center. Haddii ismaamul la siin lahaa, macnaha iyadoo qabaleeyada santarada ismaamul la siiyo, Rabasaa kow yeelan lahayd. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa Madaxii dee dowladduba wuu inala fadhiyaa, insha Allah inay degmo iyaduba keliyeed noqoto insha Allah. Sida kale sheekhii Sheekh Maxamed baa hadlay oo xagga culimaa udiinka, macnaha anigana la ii joojiyey inaan ka hadlo. Waagii hore marka labo nin ay wax ku kala dhacaan ee la xaqayo, waxaa la odhan jiray sheekh ree hebelana la kaalaya, sheekh ree hebelana macnaha la kaalaya. Magacaygu waa Maxamed Sheekh Mukhtaar Sheekh Moomin, inaan idiin horreysiiye ahayde.
Ii soo jiiday mashruucan. Marka xaajiga Allaha barakeeyo iyo dhammaan ciddii maaragtay gacan ku lahayd mashruucan aan u joogno maanta aan xadhig jarkiisa aan kasoo qayb gallay, in lagu daydo oo dadka kale ee mulkiilayaasha, dadka Soomaalida waxba xuduudaha iyo isticmaalka unbaa qaybiya, ama Hargeysaha ka soo jeedo ama Etoobiya ha ka soo jeede, in la dhiso oo magaalada la dhiso oo magaalooyinkan hadda aynu u raadinayno, aynu leenahay uun council ha noqoto, degmo ha noqoto, gobol ha noqoto, kolka hore baseka waa inaan kasoo dhisno meeshu iyadaaba ismuujin. Markaa haddii accesskii iyo dhammaan waxyaalihii sectorkii privateka haddii laga adkeeyo, dhammaan way fiicnaanayaan oo wixii sharciyadiina way helayaan. Laakiin meel nagnagiigana oo aan waxba ku olin haddii la yidhahdo degmaan la daydayaya, dhibaatay noqonaysaa. Marka mulkiilayaasha kalena waxaan ugu baaqaynaa inay Rabasi iyo Abokor iyo magaalooyin waaweyn oo guuna weeyaane iyo xarunta degmadaba aad baad u fiicantihiin reer Daroor ahaan. Marka la yidhahdo shacabka xagga sectorka privateka wax fara badan oo Awaare nagaga fiicantihiin baa jira, oo iskuullo fara badan, macaahid badan, wax fara badan oo la dhisaa jira. Contribution badan baad ka qayb qaadataan. Waan shacabka Darooreed waan ugu mahad celinaynaa arrimahaas. Awaarana inay bartaan sidaas oo kale oo ay ku daydaan waan soo dhaweyn lahaa oo iyagana waan u baaqayaa. Marka xafladeenna munaasabadda aad iyo aad ayaan maaragtay ugu mahad celinayaa. Waa arrin fiican oo ku dayashada. Intaas haddii aan ka imaado arrinta nabadda, haddii la xusay oo Awaar iyo Daroor hadda ay ku suntan yihiin, anigana mala hadda waxa la iigu yeedhay uu nabaddaas. Haddaan isfaaniyana nin nabadda ku suntan baan ahayo, wasiirkiina waa inala joogaa. Aad baan uga shaqeeyey runtii nabadda. Annagiyo Daroor waan ka shaqaynay. Odayaasha shacabka Daroor iyo Awaare aad bay u mahadsan yihiin, nabadda way nagala shaqeeyaan. Xaaji Muuse Guure ha ugu horeeyo, dhammaan shacabka Ciidagalaheen anugu xukuma iyo kuwa Daroor joogaba intaba way nagala shaqeeyaan nabadgelyada. Hortoodana kama lihin, wasiirka hortiisana kama lihin, si fiican ayay noogala shaqeeyaan. Taasina waa noo ballan.